Oo qariib qaba oo baaha soo gashay oo geed la dhandhaway la ba'ba'yay unaayay oo waxba ka baktiyeeno, waxaana meel soo dhiyeeno oo qariib inta ku qabo oo 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood inta isla roogo iska leleedahayo kashaq nin baahagna waxa dhan waa baaqinahay, golasha ma haysana, irsaaq ma haysana, waxa un haysana ma la arkaayo. Markii biilay firigsiina ma osima biyogi geedkiya ka kaluulaysado hayna, waa wax badan baan nahay inta ku qariibsanahay, waa baabaco hayna.
Adigu xaggeed ka timid markaagii hore?
Markaagii hore gobol goobata la dhahaay baan ka imaaday, meel Diinsoore leey iyo meel andhawayna oo bil imag haku banya ku koyni.
Maxaad oga soo tagtay halkaasi?
Unayba malaha, wax unaynin malaha. Qol baan ku soo cararnay, abaarna waan ku soo cararnay, afar abaarood baa nagu dhacay, olona maxayna waaba baabacanay, dhib baanay maray.
Haatan halkee ayaa timid ood igala hadlaysaa?
Laban baa la dhahaa meeshaan jooga, lugtaydaan ku imaaday. Nin karaata qabana waa jira, nin lugtiisnana waa jira. Dhib baan soo marinay, goor badan bay soo soconay, waan dhammaadnay, waxnahay waxanag baktiyana waan ka soo tagnay, dhib baana maraay.
Marka ma dad idinla socday ayaa dhexda ku dhintay?
Wax baa naga dhintay, gog iyo sagiir sagiir, wax yaryar wax baa naga dhintay, guguri baa naga dilay.
Maxaa sahay idin ahaa oo aad cunayseen intii aad safarka ku soo jirteen?
Geed baa soo hooladay, waan bugaanbugay, waa soo injejiyey, waan bugaanbugay, iyogasa dabka marinay, biyan ku dara, koobkan ku shibina iyo firig soo siina, iyogas baa kusoo luuday. Aniga lugtaydaan ku imaaday.
Marka meesha aad hadda timid ma ka hesheen wax gurmad ah iyo cunno?
Maya, waan ku baahannahay. Kaamkaan jooga, kaam igaba baahan maxay isiiyaan? Waxba qabaan anigaba, iyaga oo baahan yihin lay kusoo dhacay meesha la isla fariisanay, waxba mahaayan, isku wada joogna, wax una qaadna waansana, abaar baana gashay, waxba noo ma noo socdaan, hoolana ma qabna.
Marka dadkii aad iska soo raacdeen Buur Hakaba ma isla soo gaarteen Doolow mise meelo kale ayay idinkaga hareen?
Waa ila imaadeen, waa deeganka isla joogna, waa isla baahannahay, waxba ma hayno.
Dadkii kula socday qof ka mida ma kula joogaa?
Waxba ayay la joogaan, waa dharaariyihin, waxba meelba ma u socdaan.
Bal safarkaagii ilaa Buur Hakaba ilaa Doolow iiga waran.
Safarkay horta nabad waa qabnay, laakiin gaajo iyo ol ii waxaasa la soo ararnay kowdha. Marka wadankana wadan oo hadda hay'ad iyo waxaas imaanay ma aha, biyona ma laha, biyo oo webi iyo waxaas ma laha.
Xageed ka hadlaysaa? Ma meeshaad ka soo tagtay mise meesha haatan aad joogto?
Meesha ana kasoo tagay, meesha ana kasoo tagay. Markii una meeshaan imaanay, meel oo kasoo yar wala yar oo webi ah yaa leeyahay, webigaasa argaaga oo webigana fogya yaa meeshaasa yaa iska imaanay. Marka meeshana ku gaajaysannahay, dadkii oo deegaanka lahaa kastoo waa na dhaaman oo kuma jiree nebida meeshan hoogaha yar nebida yaa ugu soo ararnay.
Marka colka meesha ka jira muxuu yahay? Yaa isku dagaalay?
Qolka meesha ku jiri waxaa waaye waxa oo Al-Shabaab la yidhaahda ku jiri wadankaas, hay'ad ma ogolaanay. Marka go'daan ba meesha dadka ku dhammaanayaan gaajada. Marka see unaga waa ka soo ararnay.
Ee safarkii naas dheer oo lugta ahaa oo Buur Hakaba ka soo bilowmay, maxaa sahay ah oo aad wadateen oo aad cunayseen?
Maxaa sahay aan weynayna? Bahal oo xagar la yidhaahda oo yaa bijafina, geedahaas waxaa waaye rinji amalka uu eg yahay, waa eleen oo sokorti amalka lagu daray, amalka hanga laga yeeraa. Marka keligiisa dabka la saara, markiisa oo gaduudiyo biyahaas oo taas ee dhadhankaas ee la aba, dhadhankaas kuleelka ee yaa la abaa, saasaa lagu soo imaada meeshan.